Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video runtii la iisoo diray oo runtii aan la yaabay dadkan isdaba jooga ee beleda isdaba dhigtay aan la garanayn. Dadka waa heshiiyaan, marna waa dagaalaan, haddii la kala tagana dee waa sidii loo kala tegay. Waxaan ka hadlayo waxaa weeye gabadhii ahayd Muniira iyo Maxamed Buskud. Maxamed Buskud iyo Muniira imtixaan baa laysaga dhigay. Imtixaankii adduunka ma maqli jirtay? Muniira waxay ku noqotay Maxamed Buskud imtixaanka adduunka. Bal yaa ka reeba, bal yaa ka reeba, bal yaa wax ka yiraahda? War nin waa la kala tegi jiray. Waxaan arkay video uu leeyahay: "Walaalay gacaloy, ammaan isii, faraha iga qaad, maxaad iga rabtaa, idaah, wiilkii baa naga dhexeeya, wiilkiina qaadatay oo weliba si xun baa iiga qaadatay oo waad i dacweysay oo maxaan ku idhaahdaa, inankii yaraa waxaad gelisay qiilqiil, yaa qiilqiil baa gabankii yaraa gelisay, marka maxaad iga doonaysaa, iska kaydaa." Muniira carba ha fadhiisato. Muniira waa la kari la-yahay, gar waa loo islaami. Markii hore anigu waa ka soo hadlay, Maxamed Buskud waa la hadlay, waxaan idhi: "Gabar uur leh kaama furanto, walaalow, gabadha hadday uur kuu leedahay cesho oo rajacatu dheh." Marka Maxamed Buskud dib buu ka soo hadlay, wuxuu yidhi: "Uur ma laha, fake bay ahayd." Marka iyadina waxay leedahay caloosheed dadka tusaysa, waxay lahayd: "Uur baan leeyahay." Uurkii hadda waa laga soo gudbay. Waxa weeye gabadhii waxaan arkay ma rabo Maxamed Buskud, mana doonayo, wax aan ka rabana ma leh, iyadoo leh maxaa waayahay ku daba dhigay ninkii oo leh idaa baan arkay. Naa iska daa ninka islaameed, imtixaan baa tahay, ninka islaameed iska daa. Intaad waalataad Maxamed Buskud ku waalatay, iska daa Maxamed Buskud, adaa xumeeyey. Hadduu kugu soo noqon lahaana adigaa xumeeyey. Hadduu ku gaajaysiiyey oo markii ugu horreysay aan la yaabnay runtii, nin raga oo dhalinyaro intaa la eg oo xaaskiisii oo ilmo yar u leh xaamilna ah gaajaysiiyey, waan la yaabanayn. Balse hadda isagaan wax u qirayna, waayo adigii baa ka harila, adigii baa ka joogila, adigii baa ammaan lagaala yahay. 24 hours ninkaasaad ka hadlaysaa. Waxa weeye TikTok baa saaran tahay live, isagii baad ka hadlaysaa, qol baa usoo furanaysaa, naagihii adduunka dhan soo gubay baa qolka isugu imanaya. Ninkii waa la kala dhigdhigayaa, waa la maagayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la caayayaa, waa lagugu dirayaa. Subxaana Allah. War haddaa kala tagteen oo Ilaahay calafkiinni dhameeyey oo halkaa uu ku ekaa calafkiinni, ilmo yar baa idinka dhexeeya, ilmo yar baa idinka dhexeeya, wiil yar oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Maxamed Buskud u eg ayaa idinka dhexeeya. Ilmahaa yar yaa madaxiisa isku daaya oo isku xushmadeeya oo maxaan ku irahdaa ku kala dambeeya oo isku respect gareeya oo ilmahaa yar dantiisa ka fikera oo kan ka maqan iyo kan la joogaba labadaba ha caawiyaan, oo Maxamed Buskud xag dhaqaale ha ku caawiyo, oo gabadhu maxaan ku irahdaa xag xanaano iyo hayn iyo hagaajin ha ku caawiso ilmaheeda yarka ah. Kolley waa hooye, laakiin waxaan wax wanaagsan ma aha. Wiilkiibay waxay leedahay: "Waxaan ka bedelay magaca, Makahiil baan u baxshay, Makahiil baan u baxshay, Maahir waa ka bedelay." Maxaan ku rahdaa, isaga ma dhalin wiilka, isagu ma dhalin. Haa, markaasaa fara ku dhiiglayaasha waxay soo qorayaan: "Haa, ninkii horey kala timi oo Maxamed Buskud uurka waa loo qariyey oo iyadoo uur leh bay u timi, markaasay kaas dhashay." War 2 sanay Maxamed Buskud isla joogeen, suu sheegay Maxamed Buskud.
Intaanu arkaynana ilmaha in la dhalo, uurkiisa la qaado, in ka badan bay wada joogeen. Uurku muxuu yahay? Ma uur dilan oo daadaadan jiruu ahaa? Maanu ahayn uur, maxaa ku irahdaa, inta uur la yeesho la dhalay oo aan daadaadan. Marka dee ma garanayno gabadhan. Waxaa weeye naagaa dabada ka wada gabadha saan filaayana. Waxaa weeye ma garanayo, stress iyo depression miyaa haya, ma garanayo. Ma siday u caqli yar tahay, ma garanayo. Waxa weeye halkaasay naq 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 halkaas soo taagan tahay. Markaas waxay leedahay dahab iyo, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu iga haystaa lacag yiiro ah ayaa guriga ii taalay, ha layga siiyo, dhar baa ii yaalay. Marba waxbay sheegaysaa. Aniga iyo inanka yar, wiilka yarka, gabanka yar baa dhar noo yaalay, hana siiyo dharkayagii. Waxaa weeye gabadhan waa kala hadlaysaa, waa, maxaan ku idhahdaa, iska daldalmaysaa. Ma garanayno wax haya gabadhan. Ninka hadday rabto dee waddadii ninka lagu soo ceshan lahaa iyadaa broke garaysay, iyadaa jabisay, iyada ayaa ninkii iska lost garaysay. Waayo she lost it. Sababta maxay tahay? You know why? Way dacweysay, dowladda u dacweysay, dowladda u bandhigtay, dowladday soo dhexgelisay afaarihii ilmahooda iyo reerkii. Haddii uu ku noqon lahaa hadda gooray xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, gabar yahay, ninkan ma u soo noqon kartid. I think uma soo noqon kartid, waayo ninkan waad xumaysay. Tan kale dowladdii ayaad ku dacweysay. Waxaa la yiri, suu sheegay Maxamed Buskud, ilmahiisa yar agtiisa ma soo mari karo. Hadduu agagaarka ka soo wareego, Maxamed Buskud dembi buu ku jiraa, waa la xirayaa. Marka Maxamed Buskud, hadda ka hor qool baad gelin lahayd sida uu sheegay, waad ballansatay, waad isu tagteen, video baad duubtay, social media dhex dhigtay. Marka mission baa u samaysay, laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey. Laakiin mar kale waxaad rabtaa mission kale, I think. Maxamed Buskud, aniga waxaan leeyahay gabadhan iskaga fogow. Awal waxaan ku dhahayay isku noqda, laakiin hadda waxaan ku leeyahay iskaga fogow, waayo qofkan qof degan ma aha, qof maskax iyo lugo ku socota ma aha. Waa qof cirkaas marayso, duulduulaysa, waa iska hadhadlaysa, waxay sheegaysa ma taqaano. Maxaan ku irahda, dad cadowgeeda ah iyo naago xunxun bay dhex gashay, dadkaasaa ka waalaya. Maxaan ku Ilaahay haka kolley ilmahaaga yarka Allaha kuu badbaadsho, wax kale kuma dhihi karee. Waa ilmo Soomaaliyeed, waa innocent, waa miskiin saqiir ah, dembi lahayn, malaa'ig iska ah. Marka Ilaahay gacanta gaalada ma gasho, laakiin gabadhaas intaa ka fogaan kartid ka fogow, yay mission kuu dhigin. Dharkeeda hadday rabto, weygii ay guriga uga baxday oo ahaa in dowlad ay ku baxday oo ilmaheeda yar ay dowlad ka qaaday gurigaaga, dharkana dowladdu ha ka qaado. Maxamed Buskud, dhagahaaga fur. Yaa dhaga ma leedahay? Dhagahaaga fur, imaqal. Weygii ay kaga baxday guriga oo ah dowlad inay ka kaxaysay ilmaha yarka guriga, haddana dharka waa in dowladdii ay soo doontaa, ay u soo dirsataa. Dowladdii way soo qaadayaan, social worker qof ka mid aha loo diraya, way ku imaanayaan, dharkoodii ayaad u laalaabaysaa, shandadahaad ugu guraysaa, ama haddaba usii diyaari. Markay yimaadaan, ku soo wacaan, iridka u dhig, ha qaadaan. Marka mar dambe gabadhaas agteeda ha tegin, yaanay ku duubin mar dambe. Waxay dhahaysaa wuu i duubay Maxamed Buskud, waxaan uga calool go'ay ilmihiisa yarka ana uga mamnuucay, maxaan ku irahda, magacana aan uga bedelay oo ma dhalin aan u dhahayo. Waxaa weeye wuu i xumeeyey, wuuna i duubay, anoo qaawan buu i duubay. Anagu Maxamed Buskud intuu ku duubay, wuxuu duubay uu soo dhigay social media ma aragno, mana hayno, Ilaah baa nalehe. Laakiin waxaan aragnaa inaad adigu duubtay isagoo iska hurda oo qaafil iska aan waxbaba ogeyn oo iska hurda saq ku jira, in aad timaha, maxaan ku rahdaa, Aad ka qaadqaadaysay feega ah uu saaran jiray bidaarta isaga qarin jiray aad ka qaadqaadaysay baan u jeednay. Marka anna ma duubin baad dhehaysay, waa maqlaayay anigu, ma duubin baad lahayd. Marka shalay iyo maanta, ma shalay baa waalnayd, ma maantaa waalan tahay, ma shalaa miyir qabtay, ma maantaad miyir la'dahay, ma garanayno. Hadda ka horna adaa duubay oo sheegay, waan duubay tiri, qasqas baan u mariyaa tiri. Maalin dhaweed waa maqlaay iyadoo laleeyahay dirac ma xataa u gashaa bay tiri, iyadoo laleeyahay. Marka Maxamed Buskidow, adiga laftirkaaga waxay ku hadasho ha soo qaadan. Wax kaleoo aad ku hadasho badan baa jira. Yaa awalba iyada kamaad hadli jirin intaydan isbaran. Wax badan oo laga hadlaa social mediaha buuxa, maalin walbaa daraamo ka socotaa Soomaalida. Waa iska taqaanaa, Soomaali iyo daraamo lama kala waayo. Waxaas ka hadal, iyadoo farahaba ka qaad, saanay mar dambe kugu soo marmarsiyoon. Faraha ka qaad, isagaa idayn la iyo isagaa iga hadla iyo bay lahayd. Adiga iska da, waxay tiraahdaha soo qaadan. Iyadana naahoy, ninkaa iska ammaan geli, ammaan sii ninka, ammaan ha isiisuu ku yiri, ammaan sii, ammaan isii. Meel loo raaco oo kale oo dambe oo wax dambe oo ka dambeeya ma jiraan. Sii ammaan ninkaa, iska sii ammaan. Maxaa ku daba dhiga ninka wuba ku furay? Ceeb caleeg, isku xishood, istaxyig nafsag shu. Maxaa ku daba dhiga ninkan? Ammaan sii ninkan, iska ammaan geli, leave it. Waa la kala tagaa dadku. Haddaa kala tagtaan, ka har ninkan. Ilmahaag waa haysataa, aad ku xagxaganaysaa, dhaysa ilmuhu iga haysta, waad haysataa ilmahaaga. Ammaan sii, ammaan ha isiisu ku yidhi, ammaan sii, ha la kala ammaan helo. Intaasaan leeyahay. Gabadhanna ma aragtay, aada iskaga ilaali Maxamed Buskudow. Intaasaan kuleeyahay. Gabadhan dabadaa laga wadaa. Maxamed Buskudow, hey, indhahaaga fur, maskaxdaadana fur. Waa laguu soo adeegsan doonaa gabadhan. Be careful. Asalaamu calaykum.